Kusoo dhawow barnaamijka Bashiir Media. Maanta waxaanu idiin haynaa xilqad falanqeyn ah oo ku saabsan doorashooyinka waddanka Mareykanka ee 2024-ka. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah faaliye Allan Lichtman, oo haddaad daawateen barnaamijyadii hore guul horleh u saadaalinaya Kamala Harris, oo cabashooyin badan soo gudbiyey. Talow maxay yihiin cabashooyinka iyo muxuu ka cabanayaa? Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan uga hadli doonaa maalmihii u dambeeyey ololaha Kamala Harris oo aad u soo rogaal celiyey, oo campaign adag ay soo gashay, isbedelada ay ololaha ay soo gashay hadda maaragtay rogaal celinta ay ku yeesheen aftidii laga qaaday dadweynaha Mareykanka, iyo qeybta saddexaad oon ku fiirin doono nambarada iyo maaragtay pollskii u dambeeyey ee laga soo ururiyey gobolada swing stateska. Barnaamijka kusoo dhawow, nala joog oo nala dhammayso. Sida aad ku arkaysaan sawirka hadda idinka muuqda screenka, waa Allan Lichtman oo timihiisa taabanaya. Odaygan waa oday da' ah oo da'diisu 60 kor u dhaaftay. Taageerayaasha Trump ayaa waxay kusoo qaadeen weerar halis ah oo saa'id ah, hadday noqoto emailo loo soo diray, hadday noqoto telefoono loo soo diray. Waxyaalaha ay ku sameeyeen waxaa ka mid ah inay dhaheen ninkan wuxuu xidhaa timo burukaa oo timo caadiyaba ma leh. Arrintaas isaga oo ka jawaabaya ayaa waxa uu timihiisa maaragtay uu jiiday mar uu wareysi uu la yeelanayay weriyaha caanka ah ee Chris Cuomo barnaamijkiisa News Nation. Intii uu maaragtay wareysiga uu bixinayay Allan Lichtman waxa uu sheegay in weerar aad leh lagu soo qaaday ay taageerayaasha Trump ay kusoo qaadeen. Wuxuu sheegay in ay taa ay sababtay in xataa uu naftiisu ay halis gasho, uu cabsoodo oo la wargeliyo booliiska. Xataa qaraabadiisii kamay nabadgelin weerarka ay soo qaadeen taageerayaasha Trump. Allan Lichtman xataa wuxuu sheegay in maaragtay mararka qaar aanu maaragtay cabsi saa'id ay maaragtay soo wajahday oo aanu aadi karin meelaha qaar. Waxaanu arrintan uu dusha ka saaray Trump. Barnaamijka qaybta labaad ama qodobka labaad, maalmihii u dambeysay Kamala Harris ololaheedii aad buu u xoogeystay. Waxa ay soo bandhigtay laba shay oo aad u cajiiba. Arrinta koowaad ay soo bandhigtay, sida aad hadda aad screenkaaga aad ka arki karto, waxay u sameysay, haddaa hadda website-keeda aad gasho kamalaharris.com agenda, waxa ay sameysay siyaasad dhan oo ku aadan ragga madowga ah. Kamala waxay aad u rabtaa in maaragtay ragga madowga ay u codeeyaan laba sababood. Sababta koowaad oo ah inta badan ragga madowga ma codeeyaan oo waxay haystaan maaragtay dad aad u codeeya ma, laakiin marka ay codeeyaan isbeddel muuqda ayaa ka dhaca maaragtay doorashada. Arrinta labaad oo ah codka muslimka ee ka jabay inay ku kabto ay kordhiso tirada ragga madow ee u codeynaya. Waxyaalaha ay Kamala ay u ballan qaaday ragga madowga waxaa ka mid ah in 1 milyan oo maaragtay deyn cafina loo sameeyo ganacsiyada ay maaragtay ragga madow ay bilaabaan, ilaa iyo $20,000. Marka haddaad business bilaawdo oo maaragtay businesska waxay kuu sameynaysaa 20,000 oo deyn cafina ama deyn dhaafa. Waxa kale oy ballan qaaday in ay federaalka, heerka federaalka ay ogolaato in maaragtay marijuanadu ay noqoto sida sigaarka camal, oo maaragtay wax sharci ah oo si sharciya loo gato sida sigaarka camal ay ka dhigto marijuana legalization. Okay, arrinta kale waxay ka hadlaysaa in maaragtay ay shirkadaha waaweyn ay kala dagaalanto kordhinta waxyaalaha daruuriga ah sida maaragtay adeegyada maaragtay groceryga iyo waxyaalaha lamida, iyo tirada maaragtay kordhinta lagu sameeyo kirada guryaha. Marka aad policygeeda adeegto, waxyaalo badan ayay ballan qaadaysaa inay u qaban doonto ragga madowga ay maaragtay ugu waaweyn yihiin kuwa. Hadda sida kaaga muuqata screenka waxaad arkaysaa in.
Toddobada gobol ee laisku dhaho gobolada battleground stateska ama swing stateska, in toddobada gobolba uu ka horeeyo Donald Trump. Laakiin waxaan fiirin doonaa goboladan waxay u kala baxaan gobollo asal ahaan Jamhuuriga raaca iyo gobollo asal ahaan raaca, maaragtay, Dimuqraadiyiinta. Haddoo kale Arizona, Georgia, North Carolina, saddexdaa gobol inta badan waxa ay raacaan xisbiga Jamhuuriga. Inta kale ee soo hadhayna waxay raacaan xisbiga Dimuqraadiga. Celceliska guud waxaan dhammayn 1% waxaa horeeya Donald Trump. Laakiin haddaad fiiriso gobol gobol, haddaan u fiirino hadda, haddaad fiiriso, maaragtay, gobolada, tusaale ahaan Arizona kale, saddexdii poll ee u dambeeyey Bloomberg waxay ku tusaysaa in ay tie tahay, aanay waxba kala horeyn, taasoo ah, maaragtay, good news for Harris. Insider advantage wuxuu leeyahay saddex dhibcood ayay Trump uu horeeyaa. Xagga Marist ay sheegayso in, maaragtay, 1% uu Donald Trump horeeyo. Haddaba maalmihii u dambeeyey warbixinaha soo baxay waxay sheegayaan in tirada guud ee codbixiyaasha ee Mareykanka 5% inaanay ilaa iyo hadda aanay wax go'aana gaarin. Marka waa 5%, 5%-taa dhinaca ay raacaan ama dhinacay u bataan ayay u badan doontaa in, maaragtay, ay guushu raacdo. Hadda gobolka xiga Nevada, Harris ayaa ku horeysa dhibic. Still waa margin of error, dhibic wax saa u badan maaha. Inta badan Nevada waxa ku guuleysta Dimuqraadiyiinta, laakiin meelaha aadka u xiisaha badan waxaa ka mid ah Wisconsin. Wisconsin Donald Trump ayaa dhibic ka horeeya, laakiin pollska inta kale, Quinnipiac oo ah poll aada u fiican oo very reliable ah, waxay sheegaysaa in ay, maaragtay, labadoodu ay tie yihiin. Waana arrin macquul ah, laakiin sida aan hadda idiin sheegay, 5%-iga, maaragtay, aan weli go'aan gaarin cidda ay codka siinayaan ayaa kolleyba doorashadan go'aansan doona cidda ay madaxweyne noqdo. Gobolka kale ee xiisaha badan Michigan. Michigan maalmihii u dambeeyey oo dhan guux weyn ayaa ka muuqday oo ah in codka, maaragtay, dadka Muslimiinta, Carabta oo aada ugu badan gobolka inuu kala jabay. Laakiin warbixintii u dambeysay aftida Michigan waxayna tusaysaa in laba poll midna ay 3% ama saddex dhibcood ay hormarsiineyso Kamala Harris, midna ay afar dhibcood ay hormarsiineyso. Kamala Harris hadday ku guuleysato gobolkan Michigan, wax weyn ayuu uga tari doonaa inay ku guuleysato madaxtinimada Mareykanka. Gobolka kale ee xiisaha leh waa Pennsylvania. Pennsylvania wax aan hore loo arag ayaa ka socda. Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan adduunka ayaa waxa uu leeyahay urur ama organization uu sameeyey oo u campaign gareeya Donald Trump. Hadda ilaa iyo inta doorashada la gaarayo, maalin walba wuxuu bixinayaa $1 milyan. Waa lottery camal systemku isticmaalayo, laakiin waxaa la rabaa in gaar ahaan waxaan rabaa in Soomaalida, maaragtay, gobolka Pennsylvania ku nool waxaan aan ku dhiirigelinayaa inay website-ka ay aadaan, magacooda geliyaan. Shuruud maaha in aad Trump taageerto, laakiin waxaad ku qoreysaa website-ka lagaa rabaa inaad taageerto dastuurka waddanka Mareykanka. $1 milyan ood ku guuleysato waa wax weyn, wax weyn bay noloshaada ka tari kartaa. Inaad, maaragtay, jamhuuri noqoto khasab maaha, waa inaad qof Maraykana noqoto, codbixiye noqoto, dastuurka taageersan tahay, website-ka aad informationka aad soo geliso. 1 milyan ayaad ku guuleysan kartaa, 1 milyan baad ku guuleysan kartaa. Arrintan Dimuqraadiyiintu waa ka xanaaqeen, aad bay uga xanaaqeen, waayo ujeedada laga leeyahay waxa weeye in la dhiirigeliyo codbixiyaasha Donald Trump inay codka hore u dhiibtaan oo ay boostada ku dhiibtaan. Gobolkii hadda ay masiibadu ka dhacday, North Carolina, isaga marka aad fiiriso pollskii ugu dambeeyey oo dhan Trump baa horeeya. Waa gobol jamhuuriya. Sidaan hore idinku sheegay, in duufaantii ku dhacday ay aada u saacido Donald Trump ayaa laga yaabaa. Saas ayaan warbixinteedii ku siiyey xilqadii u dambeysay. Laakiin hadda markaad fiiriso waabay ka dhawowdayba Maaragtay, codbixintii u dambeey, aftidii u dambeysay ee laga qaaday Marist, Emerson, Bloomberg intaba waxay sheegayaan in uu horeeyo Donald Trump. Gobolka kale oo ah Georgia oo campaign adag ay Harris ka waday maalmihii u dambeeyey, campaign aad u adag, waxay maaragtay campaignka kula jiray Obama kula jiray. Texas oo kale Beyonce baa kula jirtay, Kelly Rowland, adiga wax allaale wixii madow celebrity ah baa isugu tegay meesha. Tolla ayay baa ka dhacday. Campaignkeeda aad baa loo xoojiyey. Maalmaha soo socda, insha Allah, nambarada waa fiirin doonaa in ay maaragtay isbeddel uu ololahaasi uu ku yeesho gobolada. Gaar ahaan waxaa aada u xiiso badan gobolka Texas. Haddii gobolka Texas ay Kamala Harris ku guuleysato, 100% waxaa la hubaa inay noqon doonto madaxweynaha Mareykanka ee soo socda. Barnaamijka falanqeynta nambarada iyo aftidii u dambeysay xaggaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Fadlan ha iloobin like and subscribe. Waadna mahadsan tahay.